Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii gabadhii jacaylku qaniinay. Weligaa ma maqashay gabadh jacayl qaniinay? Adkaat. Ugu dambayn tiim adkaatay baad caawa ka maqli doontaa. Gabadhii jacayl ku raamsaday, ku raamsata. Ya hebel hebel mas baa qaniinaad maqli jirtay. Gabadh jacayl qaniinay, gabadh jacayl qaniinay inan Soomaaliyeed bisaa laga helaaba. Weligay intan sheeke maqlayay ma maqlin gabadh jacayl qaniinay. Adkaata, si toosee u adkaata. Layta hore ka saar, bushdhac ku sii, bushdhac. Qalbiga jagadaad ku leedahay, way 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 way. Hablaha jacayl ku qaniino, habla weligin jacayl ma idin qaniina idinka? Khadra Qaali waa soo habsaanta, soo dhow, soo dhawaada dhammaantiinba. Waa part two-gii iyo gabadhii jacaylku qaniinay. Inta jacaylku qaniinay aad iyo aad baan u salaamaya. Suntiisa Ilaahay idinma. Jacaylku sun buu leeyahy, ya jacaylku sun badan buu leeyahy. Horaan ka bilaabaya part two-ga, ma sugsugayno si waktigu uu inoogu yaa maya uu jiray. Adkaata, qaar buu jiray, qaar buu qaniinay. Hablaha Soomaalida qaarna uu jiray, qaarna uu qaniinay. Okay, waan bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Part two-ga ma sugsugayno. Haa, may uu iwaalay. Adkaatay. Ma qaar uu waalay iyo qaar uu jiray iyo qaar uu qaniinay baad u kala baxdeen. Markaa qof jacaylka ka caafimaad qaba mayd ku jiraa oo aan jacaylba ku dhicinba mayd ku jiraa? Qof aan jacaylba ku dhicin mayd ku jiraa oo wixiisa cidlo iskala fadhiistay oo idhi waxaan anaa iska leh, waxaan igan anaa iska leh, qof idinku yidhi mayd ku jiraa? Yaa aniga kulaha. Allahu akbar. Yaa idinka yeeraya waxaa aniga imse sano? Okay, imse sano? How long? Inta sanad la fadhideen soo qora, markaasaan ogaan karaa inaad run idin sheegaysaan in kale. Laakiin 4 sano iyo 5 sano iyo waxa maaha. Okay, like-ta saara, please, like-ta saara. 3 sano bay ku faanayaan, ka waran, iyo 4 sano. Dhowr iyo toban sano soo fadhinaa, kumana faano, hablana kama maarano. Marka waxa weeye waad nasanayseen, waad u nasanayseen, ama waxaad la-diin qofkii waad la-diin. Okay, may maqashaa idilay?
Aaroy.
Okay, gabadhii jacaylku qaniinay part two-gii waxaa inoo maraysay adigoo adeerkaabaa wacday miyaa? Ku soco. Adeerkaa markaad wacday maxaad ku dhahday?
Bay waxaa ii wacay, waxaa la hadlay ninkii hoteelkii aan ka shaqaynayay, nin aan qaraabanahay oo iskale ayaa la hadlay, ku yiri: "War gabadhan dee maxaan ku dhahay, shaqadii baan tegi waayey, anigii oo dhan matag dawaq, waan wareeray, waa hantidii keliya ahayde, dee qaybna labada qolna wixii iga soo baxa aan biilanayay, dee maxaan ku dhahay, iyo waxaan helaba qaybna aan deganaayo, dee aan ku raaxaysanayay, waa hantidii keliya, dee waa isha keliya ii furayd, aabe melihi, hooyo melihi, keliya intaasaa naruuro ii ah. Waa inta keliya mar walba laba ragcadood oo sunna aan tukado, alxamdulilah aan dhahay. Laakiin wareer dee wax matag uun aan qaqdaa ku hayo, ilmihii baan fiirin waayey. Gabadh fiican baa ila deganeed gurigo, gabadhiibaa i caawisa, gabadhiibaa ilmihii iga qabata, gabadhiibaa waa aniga reerkii dee biyaha igu soo shubeen, islaantiina gurigii kasoo waayey. Waa aniga qaracmay, waa aniga asagii dee had iyo habeen waxaa telefoonka iga daa, waad waalataye, wax kaa qaldalmar, gurigaaga wixiis waraaqiisiina waa lagu siinayaa, naag wareersan baa tahay, waad maseyrsan tahay. War bal maseyrku ha ii dambeeye, hanti baa iga maqane walaalow, gurigiina waa layga saarayaa, 3 bilood baa la ii qabtay, bal ii ima waan wada hadalnay, waraaqihii adila raadisidii." Waa ka wacay ku yiri: "War gabadhan dee xanuunsane, wareersane, qaylinaysa, ooyeysa, gabadhan miskiintaahee, gabdho way kula dhasheene, dee haddii gurigii aad gadatayna runta u sheeg." "May, may, may, waan imaanayaa, waan imaanayaa, gurigeedii waraaqihii waan usoo qaadayaa, waan imaanayaa." Ninku ey weeyaan, asagaa raba inuu maxaan ku idhaahdaaye dee waraaqihii wixii gurigii qaato, waa la siinayaa lacagtiisa.
Adigu bil kaluu sii maqnaa, aniga intaa ma seexan, ma hoyan, starays gurigii dee muddadii la ii qabtay bil baaba ka hadhay. Waa ka markii dambe yimi, waa ka maalinkii dambe gurigii soo galay, waa ka igu yiri dhegeyso walaalay, ninkii baanu is aragnay. Halkaasoo kale uu taagan yahay guriga gudaha, xitaa uma soo gelayo.
Haye.
Halkaa iridda aniga taagan oo markaa fikerayo kursi ku fadhiya ayuu ii yimaaday. Markaasuu inta soo kursiga wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, saasaan usoo galay xalay baan imi ilaa maanta ninkii baan la hadlayay. Ninkii wuxuu igu yiri, maxaan ku idhahday, gurigii ma bixinayo, lacagtii way idinku daahday, 3 sano idinku maraysaa, guriga waraaqiisi ma bixinayo. Waxaana soo ogaaday lacagta gurigaan usoo ururiyey in dee gabadhaa yare baxday ee walaashay ay xaday oo dhacday. Hooyana imay sheegin, anigu waxaan soo helaba hooyaan lacagta u dhiibayay. Hooyana dee gabadheedaasaa baxday oo malaha tahriibtii meelaha laga soo wacay magafe lacagtay ku bixisay. Ninkiina shilin lacagaba la siin, lacagtaan anigu soo ururinayay gabadhaa yar ay ku baxday. Ninkiina gurigii uu qiimaystay. Guriga intii qiimihii deynta kasoo hadhay inta kale aan kuu keenayaa, guriga anaa kuu dhisaya. Walaalay, reerkaaga dhaqo oo caadi iska dhigo, isdeji, lacagta inta kuusoo hadhayna anaa kuu keenaya.
Inaa lilah, alla ciil weynaaye. Haye.
Waa aniga intaa markuu igu yidhi boodaya ishayn waayay, cunug yar masaasadiisu halka taaloo dhala abaan madaxa ka qabadsiiye. Maanaad intaad ku aaminaysaa igu leedahay tuugiyow khiyaanoolaha, anaa gurigayga gadanaya miyaa? Imsaan lacag ku heli lahaa haddaan rabo, anaa kuu naxariistay, ilmahayga aabahoodaa tahay, ixtiraamka iyo jacaylkii kuwayaad arki weyday. Masaasadii baan ku dhuftay, waan ku booday, gacmihiibu intuu saa isaga kay qabtay. Dee anigana saasaaban bishaa dhan ee gurigaygaas dee arrintiisa la ii sheegay waxbaba igama degin, waxaan biyo madow ahay.
Haye, carruurtaadiyaa kuu hayay markaa?
Fariisay, wuxuu igu yiri, war waxaan yaa naga qabtaa? Gabdhuhu ku yiri, kaalaya dee idinka daris la ah, waxaan cid qabsanaysa malaya iga qabta.
Weliba saas la sii saxsanba.
Haa, kursigiiba saa igu fadhiistay, isagoo gacmihiisa ii haya ayay gabadhii soo baxday oo tiri, walaala isdeji, dhib ma lahan, isdejiyo. Saastay ii qabatayba, iridaasu kasii baxay.
Ilaahayow sheekada ha dhammayn, kaasoo xaaladuu jeexjeexaa mooyaane. Yaa rabbi, bal waxaa adigu akhlaaqda xunla ka waran, waa carruurteeda hooyadeed ka waran, qofka saa u gelaya, ilaah baa ku dhaariyay. Qofkaasoo kale qof loo naxa maha xitaa. Stupid, stupid keenay. Ku soco.
Waa kan iridaasu kasii baxay. Markii uu sidaa u tegayba, Royalow, wax yar markuu iga soo maqnaaba message buu iisoo diray: naa waan ku furay, dalqadahaagii oo dhammaystiran baan kugu furay. Gurigaana dee kolley sidaasu ku tegay, anigu waxba kama qaban kara, adoo raalli kaadaa geeyey stationka. Ninkaasina gurigaa wuu la wareegay. Lacagta markii loo qiimeeyo wixii kuusoo hadhay, wixii deynta markii laga qiimeeyo wixii kuusoo hadhaan telefoonka kuusoo gelinaya iyo meherkaagii. Gurina anaa ku siinaya. Tuuladan hadda ka imi baa boosas laiga soo siiyo, kaa siinayaa boose dheert.
Bal waxaan idinku eega. Haye.
Dee adigu waa hadal iyo maxaan ku idhahdaaye, dee wax saas adigu dee waxaan waxba ka jirino. Waa aniga dee wacay, telefoonka igama qabanayo. Lacag $200 telefoonka iisoo geliyey. Telefoonka igama qabanayo, juuq iima soole. Meelaan ka raadiye ma garanayo. Gurigoodii markaan tago sidan baa biyo laigu soo shubayaa. Waraaqdii waa isoo furay, gurigeygii waa iga wareegay. Ciil iyo cariyo oohin baan meeshii la fadhiistay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. $200 oo keliya tana kuu soo diray. Markaa markuu furay ma ka naxday? Furniinka ma ka naxday? Ilaa kii jacaylku ku qaniinsanaaye.
Oo maxaan uga nixi waaye hade? At least waxaan islaaba dee waad ku dhegdhegaysaa, dhulkaagu kula raadinayaa. Waxaan de niyad jab ka weyn baa jirtaba, gurigaagii oo lagaa dhacay, furiin, nolol darro, wixii oo dhan oo dee la isugu kaa daray.
Haye.
Halkii aad wax ka sugaysan ama hantidaadi ka sugaysan, haddii inta furiin lagugu sii daray baloogna lagugu qabtay, maxaa naxdin ka weyn miyaa jirtaa?
Haye.
Halkii baan iska jiifsaday. Gabadhii baa markay dee aan habeenkii oo dhan meeshii saa u qarqarayo, marba busta isoo saar, dhaxanta, qarqaryada, tabardarada, oohinta, subaxiiba i kaxaysay, dhiiggiiba iga cabirtay. Gabadhan dhiiggeedu aad buu u dhacsan yahay layiri. Meeshii baa lay jiifiyey, faleembooyin baa laygu xidhay, wax nafaqooyin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa ta Royalow, dee anigii halkanaan meyd ahaan u dhacay laysoo qaaday ee lay
Maxaa Idil ka tuuraya telefoonka? No, maxaa ku tuuraya, Idil?
Maxaa qaldan, Royal? Ma aqaanibe.
Ma aqaani wallahi, ku soco.
Waa ta dee hadiyo habeen faraanba lay sudhayo een cunto qaadan waayey, caano yaroon saa u qurquriyo mooyaane wax kale iga degi waayeen, oon dee maral naxdintii aan de qof xanuunsanoo iska yaalla aan noqday. Royalow, bil dhan bay igu qaadatay inaan dee tabartii inay iga dhammaatay, naxdin u dhintay. Dee haddii aanan dhiman baa nasiib lahaa, qof tiisii laaban tahay baa dhimane. Waa aniga dee halkaas karaaskana caano iyo biyo yaraa cad iyo waxaan saa u qurquriyay wax kale cunto cuni waayey. Waata gabadhii, gabadh wanaagsan baa derisi la ahayd. Gabadha waxay ku tiri ninkeedu xitaa nin wanaagsan buu ahaa, gabadhaan isfahanay oo reer wanaagsan aan ahay, shaqadii baan aadi kari waayey. Intaa xitaa ilmahayga iyadaa haysay, iyadaa wax u karinaysay, gurigeeda wax ka cunayeen. Ninkii waa ka igu yiri dee iyadii ii timaado, ninkii ii yimaado, waa kuwa dee reer masaakiina baa iyaguba qolkaasi kira ku ahaayeen, laakiin dad qalbi wanaagsan waxay ahaayeen, maasha Allah. Waxay ugu dhaheen dee haddii aad sidan u jiiftid hadda guri kuuma soo noqonayo. Ninkan dee arrintiisii waa fogaatay, gurigii waa qaatay, furiin buu kuugu daray, wuuna cidda kaaga baqayn. Dee naftaadii haddaad kusii dartay ilmahana ma rabo wax kasta lala wac, xitaa wiilkii wac wuxuu ku yiri dee gabadhi haddaad furtay ilmahaagina kaala kaxayso, ilmaha ka kaxayso, gabadhi way xanuunsan tahay. Ilmaha meeshay kasoo saartee ku celisa, awal baa anigu ma rabin iyadoo hadhalin aan leeyahay dhashee, meeshay kasoo saartee ku ceshatuu yiri, anigu ma jeedin.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Waana runtiisa oo kii kiniinka ku siin jiray. Nin aan rabin inaad u dhasho aad u dhalaysaan. Yaa hadda already waa dhacday gabadha, waxba qaladka saari maayo, laakiin intiina dambe ku cimro qaata. Nin aan rabin inaad caruur dhasho adigu maxaad ugu dhalaysaa? Sababta ugu dhalaysaa maxay tahay? Aan shaqaysanayn, oon shaqo tegayn, oon kacayn, wixii hadhow kaaga imaada hadhow adigu keligaa ku oy. Ku soco.
Waa ka Royalow dee igu yiri anigu markii horeba raalli kama ahayn inay dhasho gabadhan, dee iyadaa lahayd waan dhalayaayo, eedaday baa gablanayd oo gablan baan ka cararayaaye, dee ha haysato ama dee caloosha ha ku ceshito, ha isku gufayso gebigoodaba. Anigu ilmahan ma rabo, shaqana ma hayo, meelaan geenayo ma rabo, waalidkay horey ula dagaashay haddaan u geyn lahaa, ilmaheeda ciduma rabto. Dee niyo ha isoo wicina ilmahaas, ma idinkaa igu cadaynaya inaan dhalay? La kaalay waraaqa cadayna.
Oo inuu dhalay u dafirayba.
Ha. Waa ta dee ay dhaheen ninku ilmahana ma raba, dee adigana ku dhibaateeye, dee dadkaagii baan la hadlaynaa, maxaan ku idhaahdaaye, walaalkaa ayaan arrinta u sheegaynaa. Wiilka wuu baxay, walaalkaygii buu uta wuxuu ku yiri gabadhan miskiinta ah yara idinka idinla dhalatay ee ninkii gurigii ka qaaday ee hantidii kala wareegay maad ka qabataanoo dee arrintii gashaan. Walaalkay wuxuu yiri markii ugu horreysayba aniga uma guurin, guurkoodii horaaba kasoo horjeeday, waan diiday, eedadayda dhimatay madaxeedaan ku yeelay, naagta iyadaa wadatay ama ha siiso ama gurigaad sheegaysaa, ilaahu iyada xitaa muu soo gato, iima soo sheegi kartaa. Kii aan ilmaada arkayn buu u tegay, wuxuu yiri asaguna sidoo kale uu yiri gabadha walaalkeedaa jooga dee buu yiri aniga dee waa layga xigaa arrintaas, walaalkeed u taga. Gurigii waqtigii baa gaaray, 10 cashaa ka dhiman saddexdii biloodana loo qabtay. Waraaq kalaa nagu soo dhacday, waxaa la yiri gurigii baneeya, haddii aad dood qabtaana maxkamadda imaada. Waan wacay ninkii, waxaan ku yiri walaalo waa xanuunsanahay, guriguna dhaxalkaygii buu ahaa, waa lay dhacay, waxaan u baahanahay inaad maxaan ku dhahday ilmaha yaryar baan haystaa, inaad caawisid intii aan guri ka helayo ama xanuunka xitaa ka bogsoonayo, dhiig baa igu kacay, tabcaan baanahay, dhiigaygii baa degila, waxaan rabaa inaad dee 3 bilood oo kale at least noogu dirtid.
Gurigaagii waxaad baryaysaa in 3 bilood oo kale lagugu daro, waa gurigaagii.
Waa gurigaygi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arciil weynaa. Haye.
Ninkii wuxuu igu yiri waay uu ii yimi galabtii dambe uu ii yimi, wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri walaal waan ka xumay horta arrinta kugu dhacday, Haddiiba inta arrintaasi dhacday oo guriga aad adigu lahayd oo ninkan uu ku khiyaamay oo haddana uu furiin kugu waraaq caddayntii qoraaladayadii baan tusay, reerkiibaa xitaa gabadhii baa la hadashay. Wuxuu yiri waan ku caawinayaa, laakiin guriga waa inaad banaysaa. Guri qolaan kuusoo kireynaya, kiradana anaa kaa bixinay guriga, laakiin injineer baa diyaarsan, qarash baan galay, alaabtiisii oo dhan baan dejiyey, aniguna muddo yar baan haystaa, inaan dhistaan rabaa, gurigan waan kaa rabayaa, guri kiradiisana anaa kaa bixinaya, intii aad adigu lugahaaga ka istaagaysidna anaa guriga kiradiisana kaa bixinaya, maxaan ku idhahdaaye dee lacag yarna ku siinayo ood ilmaha waxu siisatid intaad caafimaadaysid.
Haye.
Gabadhii baan guri noo raadisay, laba qoloo la kireynayo isku hal guryahay noo soo heshay. Ninkii waa ka maxaan ku idhahdaaye dee lacagtii iga shubay, reerkiina dee iyagaaba guuray oo ninkii gabadha qabay baa joogay, gurigii baanu wada kiraysanay. Ninkii waa ka adigu lacag 3 bilooda iyo ayuu iga soo bixiyey.
Haye.
Iyo adigu dee wax yaro gurigii guri markaa $50 bishii qolaan kiraystay, 3 bilood waa 150, 150-na wuu iigu soo diray, 300-da dollar buu iisoo diray.
Haye.
150 kale walaal iskaga guur biiro, raashin ilmaha u soo siiso, waana kusoo dhaqaaleynaya. Guriga markii aan habeenkii saa uga guurayba, gurigaygii aan saa u fiirinayo, aan kusoo koray, aan ku dhashay, oon dee Royalow saa u fiirinayaan iskaga dhaqaaqay. Anoo saa u fiirinaya oo ooyaya, ilmadu saa iiga shumayso oo ilmahayga yareeraa gacanta saa u haysto ayaan iridaa ka maray. Gabadhii iyaa isoo qabteen, waxaa laigu yiri waxba niyadda ha iska xumeen, waa adduunya, guri waa la helaa, iska soo bax.
Maxaad dareemaysa markaa? Xaaladaadu seebay maadaama
Waa gurigii aabahay ku dhintay, eedaday ku dhimatay, waa gurigii dee faamilkayga xasuustooda aan u haystay oo aan ku wada aastay, oo dee meesha aan keliya xasuusta keliya aan haystay oo waalidkay ka haystay, anigana isha keliya ii furan bay ahayd. Dareenkayga dee Royalow dareen ka xanuun kululmaba jiraba qof bili-aadana soo maro hantidaadiyo aad halkaa uga dhaqaaqday oo aad ilmo yaryar wadatid oo xitaa qof keligiisu isdaberi kara aadan ahay.
Wallaahi waa xanuun, Ilaahay idinkuma keenee. Bal hablow, waxaad ka warantaan guriga aad iska leedahay caawa iyadoo lagu dhaha ka baxa, oo ninka adiga ku qabada carruurta u dhashay uu iibsaday, waxna aanad ka qaban karin. Maxaa ka xanuun kulul? Xoolo ama lacag aad isku furatan aanad haysan, guri aanad haysan, waxaad ku koraysata xitaa saddex carruur dusha kaa saaran tahay. Waa masiibo, Ilaahay idinkuma keeno. Haye.
Aayar baan Royalow iska jiitay, wallahi inaana shay xitaa gabadhii baanoo saa u fadhiya saa u milicsanay ayaa jaqafyadeedii alaabteedii wow gaari lagu gurayo, soo bax baa layidhi. Walaal, samir iyo iimaan, qof dhintay aabahaba soo qabri maad geyso, kamaad samrin, haa soo eedadaa kamaad samrin, dee sidaad uga samirtay gurigana uga samir oo soo bax.
Haye.
Halkii baan gaarigii fuulay, waan tegay gurigii baan degnay. Gurigii subaxdii ku xigtayba ninkii baa iisoo sheegay oo yiri cagaf baa la geliyo, dhulkaa la dhigo, waa la dumiyo, foundationkii waxaa la bilaabay dee in la dhisaba guri.
Haye.
Waata Royalow meeshii dee niyad xumo, anigii tabar xumo, waata aan dee markii aan muddo adigu iska xanuunsanaa dhiigaygii marba dee tartiib tartiibaan iska samrayoo dee aan shaqadii meesha hoteelkii iskaga laabtay. Waa ka ninkii igu yiri lacagtii ii kordhiyayo, lacag yaroo dee markii hore yar baan ku shaqaynayo, $70 ee 100 buu iiga dhigay. Wuxuu igu yiri adeer, waxaan ku caawin karana waan ku caawinayaa, anigu dee waraaqda adaa stationka geeyey, adaa soo saxeexay ninku inuu mas-uul ka yahay, adaa gacantaada isku xidhay, waxaan ka qaban karaya male, walaalkaaga dee faamilkaaga ku istaagi waaye. Wixii dee aan dadkaa shaqada isu keentaanahay macriifada, wixii aan ku tari kara kaama hagranayo.
Haye, laakiin isaga laftirkiisa nacas haa. Guri haddaad ogaato in qof laga dhacay, weliba agoon carruur yaro laga dhacay, wuxuu doona ahaado, ama agoon ahaadaan ama rajay ahaadaan, guriga inaad celiso wey. Intiina ay daawanaysa, hadday taasoo kale idinku dhacdo ood aragtaan qof guri laga dhacay, lacagtiina dib u doonta, waad doonan kartaa lacagtaada. Reerkaas iyo carruurtaas dembi ha ka gelina. Ninkaa laftirkiisu dembi buu ka galay. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow adigu ninkii gurigiibuu dhisay, annaga meeshii baan iska joognay. Bishii dambe lacag buu iisoo diray.
Haddana lacag maalinkii dambe wuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kula hadlo. Gurigan ma Ilaahay baa kugu ogo, ma idinkaa lahaa? Haa baan ku yidhi, dee magacaa baay baaba ku qoranba oo reerkan may lahaynoo may gadan. Wuxuu yidhi aniga wiilkan guriga iga gaday iyo gabadhanba, dee gabadhana ilmaabti baa nahay, wiilkana abti baanu ah.
Haye.
Anigu wuxuu yiri wadankan dhalasho ahaan yacni kama soo jeeda, halkaasaan kasoo jeedaa, laakiin magaaladan inaan dego oo degaan ku samaysto, maadaamay gabaraanu ilmaabtinaya caruur badan oo iyada walaalaheedii ay joogaan, inaan degaan ka samaysto oo gabadh ku arooso gurigan oo reer degsadaan rabay. Sidaa darteedaana maxaan ku idhaahdaaye aan meeshan u degi rabay. Gabadha yare ayagu ay dhaleen ee gabadha labadii gabdhood midda dhooftay mayo midda kalaa laysiiyey inaan aroos ku galaan rabaa gurigan.
Haye.
Marka ilmaabti islaanta ilmaabti adigu ilmaabti sare yihiin, ilmaabti rumaa male ma aha markaa.
Oo dumaashadaabaa guriga lagu aroosayaaba?
Haa.
Allahu akbar. Haye.
Gabadhan maadaamaanu islaanta weynaanu ilmaabti adigu saddexaad iyo meelahaa nahay, saas darteeda ayaan gabadheeda siisay. Gabadh iisoo raadi baan ku iri, weliba waxaan ku iri gabadhaada waalid baan ugu qumanaya, maadigadaysid? Waxay ku tiri waad isgeedaan, ayadaana ixtiraam iyo sharaf ku haysa oo ku xushmaynaysa, gabadha aad guurso, anaa ku siiyey gabadhaad abtiga ugu quman tahay. Marka waxaad samaynaysaa gurigana anigaa maxaan ku dhahay saa la iigu gaday lacagtaa, weliba lacagta guryuhu joogaan lacag saddex jibaarkoodaan ayaga siiyey maadaamay dad danyara yihiin, saasaan ugu naxariistay. Sidaasaan arrintaa u sameeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi maadaamay reerku dee sidaa sameeyeen oo arrintii markaan soo baadhayna ay cad tahay in gurigan idinku xaggiina uu kasoo jeeday oo reerkani ay si dhac iyo boob ulakas ah ay gurigan adiga kaagala wareegeen mulkiyadiisa, anigii iima noqonayso inaan horta reer ku samaysto oo meeshii mustaqbal iyo caruur islaamaan rabaa inay iiga soo baxdo, mana degi karayo guriga hadda waan dhisay. Laakiin waxaan rabaa inaan waqti qaato, inaan meeshaa ka imi ku laabto, inaan kasoo fikiro, inaan dadkaygii lasoo tashado. Guri boob ku yimi oo xaaraana oo lasoo dhacay, dee anigu reer ma degsan karo, islaantana maba aamini karo, gabadheedana waan ka laabtay. Waxaan rabaa inaan laabto oo intaan xagga ku laabto aan dhaho qarashkii baa iga dhammaaday, markaana adigana aan kula soo xiriiro oon soo fikiro.
Maasha Allah, ilaahu ninkaa nin wanaagsan uga dhig, ilaahayow ninkaa nin wanaagsan uga dhig. Namlos waxay tiri gurigii aabbahay iga dhintay, ayaday aabbahay uga dhinteen, nin baa iibsaday, 45,000 buu siistay. Hadda ninkii u waashay, carruurtiisa annagaa biilina. Soo ma jeedaan? Nafsigu waxa weeye ma daaho, nafsiga iska ilaaliya, imakaba nafsiga iska ilaaliya. Ku soco.
Royalow, ninkii waa ka maxaan ku idhahdaaye yimi, adigu wuu baxay, wuu laabtay. Guurkiina wuxuu yidhi waan soo fikerayaa buu ku yiri inaabti la qarashka hadda uu iga dhammaaday, gurigii baan dhisay, de wixii doonis iyo wixii maxaan ku idhahdaa dibaan u dhigayaa, xaggaan ku laabanaya.
Haye.
Waa ka inankii laabtay, waa ka maxaan ku idhahdaaye Royalow intii uu maqnaa adigu lacagu iisoo dirdiray. Wuxuu igu yiri walaalay horta gurigii waan dhisay, gabadh yar oo la dulmiyey baa tahay. Islaantiina wuxuu ku yiri anigu maxaan ku idhahdaa gabadhii aanu ilmaha isku dhalnay oo gabadhay kala tageen laba gabdhood u haysaa jirtay oo meeshaa la joogtay.
Haye.
Gabadhii baanu isku laabanay, faamilkii baa isku kaaya celiyey, markaa gabadh yar ma guursan karuu ku yiri islaantii oo gabadhii uu ka laabtay.
Haye.
Wuxuu yiri anigu horta lacagtii ciduna isiin mayso oo reerkan qaraabaan ahay. Waxaan kuu sameynayaa maadaamaad caruur yaryar haysatid oo dulman tahay, walaalay anuu nish ganacsadaa baanahay, waa iska roonahay. Waxaan sameynayaa gurigaas hadda mulkiyadiisa anuu igu soo wareegay, anigana damac baa iiga jira, qarash badanna wuu iga baxay dhismihiisa. Waxaan rabaa inaan adiga leyn kuu xareeyo, halkan Yurubta aan ku keeno, kadibna markii aad shaqaysatid wixii aad iisoo celin kartidna iisoo celisid, adiguna nolosha adaga aad ku jirta aad kasoo baxdid.
Allahu akbar, ilaahu ninkaa nin wanaagsan uga dhig, aamiin dhaha. Ilaahu ninkaa barakee oo jannada geey. Ku soco.
Waa ka Royalow maxaan ku idhaahdaaye ninkii dacwad ii furay. Ninkii waa ka biil fiican ii qoray, gurigii lacagtii lagu kireystay gurigii buu kireeyey, lacagtii lagu kireystayba cusbitaal baa gurigii ka kireystay, Si qurux badan buu u dhisay, guri weyn buu ka dhigay oo dee istaal baaba ka kiraystay.
Haye.
Lacagtii kirada wuxuu dhahaa qaada adigu. Wuxuu igu yiri qaybna ururso oo si aad dacwadaasi markay kuusoo baxdo looyarka iyo waxaasoo kale lagaaga bixiyo. Gurigaa intaad Afrika joogtid wixii qarashoo kasoo baxa adaa iskale buu igu yiri. Maalinkaad Yurub soo geshidna anaa iskale.
Haye.
Wuxuu igu yiri lacagtaa kasoo baxda qaybna, wuxuu igu yiri ururso oo meel dhigo, qaybta kalena biilo, si aad hadhowdii markii dacwadda looyarka oo kale aan kuugu kaaga bixiyo, ama markii waxaaga kuusoo dhamaadaan tigidhkiyo waxaas aad uga soo baxsatid ood shoobin uga soo dhigatid, qaybta kalena qaado igu yiri. Anigu ma rabo, waan shaqaystaa, ilmana hadda labadaa cunuga hooyadooda haysataan dhalay, nin intaas wadanka joogay baanahay, reerkaana dee waxa dambe oo xidhiidha yeelan mayno. Waa reer dulmi ku heshiiyey islaantii iyo caruurtii, dee gabadhooda ay inta keensadeen oo lacagta aan anigu ka bixiyey guriga ay iga qaateen kolley waxba ka dheefi maayaan.
Haye, Faarax iyo loof samrada ka dhiga ilo Faarax. Faarax baad maanta dhan haysateen. Ka wanaxan wanaagsan sameynaya waa Faarax. Nin xun iyo nin wanaagsan boo leena. Ku soco.
Waa ka Royalow, halkii dacwadii iiga furay, adigu wax yar bayba ugu qaadatay. Adigu muddo markaan joogay, wuxuu igu yiri Kambaala tag, Kambaala halkaasay ka fudud igu yiri. Kambaaladii baan tegey, waa Uganda.
Haye.
Halkii baan tegey, halkiibaa adigu dacwadii iigu soo fududaatay. Waan bax, Yurub baan gala.
Haye.
Wuuna soo dhaweeyey, guriguu noo qabtay, maasha Allah. Anigiioo dee stresska intaan ka raysto qurux batay ayaantii dee anoo waxaanu is aragnay bil dee dhakhtar ku jiray, anoo qurux batay baan imaaday, maasha Allah, si khatara usoo labistay, wixii iska iloobay. Gabadhii iyo wiilkii dee isqabay aan dariska ahna dad aada u wanaagsan bay ahaayeen oo mar walba wiilku wuxuu soo helay xitaa wallaahi sida gabadhiisa oo kale ayuu aniga iyada noo kaxayn jiray.
Haye.
Makhaayaduu na geeyaa, wuuna soo wareejiyaa, wuxuu dhahaa walaal wixii kugu dhacay ka samir, iska ilow, ayuu i dhihi jiray.
Haye.
Thank you Amro walaalo.
Haye.
Royalow.
Thank you Amran. Amran oo u dabaaldegtay ninkaa wanaagsan, maasha Allah. Thank you. Ku soco.
Waa ka ninkii soo dhaweeyey, waa ninkii dee waa kana marti qaaday, guriguu noosii qabtay, wixii oo dhan wuu noo imaan jiray dee wadankii asagii uun baanu ugu nimi. Waa ta Royalow, ninkii dee maxaan ku idhaahdaayey di wanaagsan uu noqday, isoo dhaweeyey, wadankii igu soo dhaweeyey, ii sheegay igu reerkii dee waanu kala go'nay.
Haye.
Telefoonadii oo dhan baan ka baloogo, lama hadlo.
Haye.
Dee waan ka xumahay, mar walba wuxuu dhahaa wallaahi gabadh samir badan, ma 10 sana ninkan aad guriga weliba ku biilayso, weliba lagaa qaatay. Sheekadaadu waa sheeko mucjisa ah, gabar samir badan baa tahay, gabar aada u wanaagsan baa tahay. Markaa wuxuu igu yiri carruurta xitaa inaan dhashay laguma maleeyo. Adigu ninkii xiriir baana dhex maray, ninkii nin wanaagsan buu noqday. Ugu dambeyntii ninkii guur inaanu isguursano ayaanu ku heshiiyey.
Ninkii waxaad ku heshiiseen inaad isguursataan?
Haa.
Adkaatay. Hablo, ninkaa ma guursan leydin? Ninkaa ma guursan leydin? Ku soco idile.
Wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa, guriga waraaqihiisiina hoo buu igu yiri, waa kuwan sabarloogyadaadii, waa kuwana qabto. Gabadhaadu u nasiib badan baa tahay, aad baad u nasiib xumayd. Kaasuu Ilaahay ninkaasi reerkaasuu Ilaahay wax kuugu daray, awlaadda quruxda badan way arki waayeen, laakiin anigaa kaaga aargudaya, qabso guriga horta sabarloogyadoodii. Yurubna waan ku keenay, ilmahaaga waad haysataa, gurigaagiina waad haysataa, weliba isagoo si qurux badan u dhisan, intaasoo kunoo doolar iga gashay oo weliba bishii lacagi kaaga soo xaroonayso. Halkii ayaa maxaan ku idhahdaaye farxaddee ninkii hadduu gurigiiba igu wareejiyey, xageeban dee u socdaaba ninkii Yurub keenay, intaa iisoo dagaalamay, halkaa i keenay, wanaajiyey, dee kuma rabo waxaan ku idhaahdaaba dee maba jirtaan. Kii aan shalayta dee biilay.
Lugaha ma ka dhunkatay? Lugaha ma ka dhunkatay?
Royalow, dee lugaha markaa maxaan ku idhahdaaye markuu dee xaajigaygiibuu noqday oo lugaha iyo meel walba iyo madaxaan ka dhunkadayo dee sabarloogada markii nikaaxaygii saa u dhacayba wuu igu wareejiyey.
Adiguna markaas dhunkashada ku bilowday. Adkaata.
Ku soco.
Ha.
Haye.
Maasha Allah, ninku waaba nin xitaa guri halkaa mar hore ka qaatayo, guri isagu leeyahay. Markii hore guri buu meel buu noo qabtayo, guri ayuu nagu soo dhaweeyey dowladdu ayna siisay.
Haye.
Gurigiisi asaga uu lahaayo uu halkaa ka gatuu nagu wareejiyey, caruurtii waxbarasho ii geeyey, nin ganacsi u furayo, maasha Allah. Dee Ilaahayba aniga iisoo dirayba Ilaahay. Markii dambena waxaan gurigii aan 2da bilood 3da bilood aan koomada ku jiray, marba dhakhtar lay geynaye, xididadeydii xitaa la waayay. Markii dambe sidii marba meel la iiga durayey oo gacanteydii soo galay, oo ninkii gatay oo ninkaygii noqday, oo nolol qurux badan iyo meel qurux badan lay geeyey.
Haye.
Dee waxaan idhiba haddiiba aan ogaan lahaa inay sidani dhacayso, maba xanuunsan lahaynba, waan farxi lahaaba guriga markaad gadatay.
Haye.
Laakiin ma ogeyn dee inay sidan igu dhici doonto.
Haye.
Adduunku sidan isku bedelay.
Guys, ha wada farxina, sheekadu way adkaanaysaa, way ka jooga, ha wada farxina. Ku soco.
Already gurigeygii baa laygu wareejiyey, Yurub baan joogaa, maasha Allah. Wax iga maqan male, xaajigii waa isfahanay, alxamdulilah.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, inantii Yurub la keenay ee reerku ay dhaleen inay horta sharci weydo, inay daraagis barato, waxay tartay iska daayay in de iyada warkeediiba ay waayaan.
Haye.
Iyo waxay dacweysay iska daayay.
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray inantii warkeedii markii la waayay inuu asagii tahriib, dee shaqana uu wadanka ka waayay, inuu soo tahriibo, inuu maxaanku idhahdaayey uu soo galo magafe gacanta usoo galo gurigii ayagu ay deganaayeen, ay dhisteen, qurxisteen, lacagtii dhoofka uga soo hadhay ay ku qurxisteen, ay dhowrka qol ka dhisteen.
Haye.
In sabarloogyadiisii inta la qaado dayn lagu soo qaado.
Haye, Allahu akbar. Light saare bliis, waa ilowdeen. Haye.
Islaantii waad soo wacday.
Haye.
Waata ku tiri, walaalow, dee aduun baa dad iigu xiga, gabadha yar yarta ahayd warkama hayo, adigii baan maalin walba fariin kuu soo faraayo, dee waadigan telefoonkeedna iga qabanay, gabadhii meelay ku dhacday lama hayo, wiilkii hebel ahaana dee soo tahriibiya, halkaasuu ku xidhan yahay.
Haye.
Maanta sabarloogyadii baan qaaday oo lacagtii layga rabay nuskeed baan kusoo helay sabarloogyadii guriga.
Haye.
Imisaad kusoo heshay intaa sabarloogyada? Wuxuu ku yiri, soo qaad, anaa nin kugu xidhaya, dayn ku siinaya oo lacagta inanka loo haysta iyo lacagu Yurub ku tagaba, maxaan ku idhahday, ku siinaya, anaa kugu xidhaya. Ninka dhakhtarka aniga gurigaygii kiraystay, ninka iskale baan kugu xidhayaa, ninkaas u gee, ninkaasaa lacag fiican ku siinaya, kasoo qaad qoladii lacagtoodii u celi, kasoo qaad.
Hadday adkaatay marka adkaata, gurigiina waa lasoo ceshanayaa, waan fahmay. Ku soco.
Waa ka Royalow la orday ninkii, waa ka igu yiri, maadaamaad ilmahan ku rafaaday, intaad iga baranayso iga fahmaysid, haddaad rabtid irbadistur, haddaad rabtid ilma ii dhal, anigu nin weyn baanahay, laba gabdhood oo keliyaan awlaad ka leeyahay, saddexdaadana waan ku darsanayaa, wixii aad adigu ii dhashidna waan ku qanacsana.
Haye.
Haddaad rabtidna, haddaad ii dhashidna wakaa. Anu marka aad baan ilmaha u jeclaa. Eedadayo waxaan arki jiray mar walba intay salaatuleyl usoo kacda, Ilaahay oo awlaad isii dhahda. Marka awlaadu inay wax qaaliya tahay baan aaminsanaa. Waxaan ku yidhi, anigu wax irbadan qaadanaya ma jirto. Ninkii dee isagoo aan biilayin, anoo Afrika jooga, anigu guri aan xamaalanayayba waan u dhalaan ku yidhi. Haddana adigana dee haddaad igu nacdid xitaa, aniga maanta wax dhiba ma qabo, ilmahayga meel fiican baan joogaa, xamaali le, gurigaygiiyo hantiyaan haysta, haddaan rabo gurigaasaan u guurayaaba, waana kuu dhalayaa baan ku yidhi. Maya, aniga kuguma xumaanayo yidhi, ani nin weyn oo 40 jir aanahay, awlaad baan u baahanahay, wakaa.
Haye.
Adigu wax yar markaa wada joognayba, Royalo, markaa ay reerku nala soo hadlayaanba, waan waktigaygii baaba la gaadhayba.
Haye.
Waa la ordayo xafiiskii dhakhtarku, adigu ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yiri, war sabarloogadaasa lagu keenayaa, soo qiimee gurigaa lacagta uu gadan yahay, reerkaa waxaan rabaa inaan lacagtoodii u diro, guriga aan gato iyo inay sabar orginaalkii tahay qaad, maamada meesha maxkamadda gee, inay iyadu kugu wareejisay intaasoo lacaga ay ku qaadanayso, caddayn ka reeb.
Haye.
Caddayn baa laga reebay. Waxaa la yiri gurigan, wuxuu yiri, anigu lacagtaas ma hayo, laakiin waan kaa gadanaya, markii aad lacagta heshidna gurigaaga waan kuu celinaya dad lacagtiisii keentay.
Haye.
Adigu lacagtii baa la siiyey already, gurigii baa loo soo qiimeeyey, waa loo diray, waayo wiilkii dee shil meel uga keenaan male.
Haye.
Meeshii buu ku xidhay. Waa ninkaygii hore ogow.
Ee carruurta kaa dhalay dee si fiican.
Ee carruurta iga dhalay, haa.
Waylahaas waxay ku tiri dee gurigii lacagtii saasaa la yiriye, gurigii waan gadayaa, lacagtii markaad xagga tagtid oo soo shaqaysid intaana gurigeena waan kusii jiraynaa, markaad soo shaqaysidna lacagta inaga soo bixi. Waayahay, waayuu yiri hooyo meeshana ii daraan hal mar iga saar, anaa kuu soo shaqaynaya. Nafsigu waa balaayo hooyalow. Gurigii sidii baanu kula soo wareegnay, waan umulay. Markaan umulay oon dee cabaar joogo umusha ka baxay, wuxuu igu yiri caruurtaada gabadh walaashayaa jirta oo magaaladaa joogta, gabadhaasaan kuusii haynaysa, soo bax adigana yacni dalxiis ahaan Soomaaliya u tag, gurigii reerkiinana sabarays. Markaa royalow sabarays buu iga dhigayaa, ilmihii yaraabaa 6 bilood ii gaadhay. Wuxuu igu yiri baalihii oo loo soo diray, originaalkii oo loo soo sawiray ayuu wuxuu igu yiri maanta sabarays baan kuu haya. Meel horta wuxuu ii kaxeeyey makhaayad, wuxuu igu yiri maanta adiga nuunaha waa naga casuumayaa, usoo labis, sawiraan iska soo qaadaynaa. Wuuna kaxeeyey, gaarigu nagu kaxeeyey meel qurux badan oo dalxiis ahaan oo cuntadana laga cuno na geeyey macal caruurtaydii. Wuxuu yiri sabarays baan ku hayaa, baashii oo lasoo sawiray ayuu igu yiri baashan gurigan mise waa akhriyey, waa sabar looge eh, maamada magaceedii baa ku qoran. Wuxuu igu yiri gurigooda laftigoodii weeyaan ay deganaayeen. Maanta kaagiina waa haysataa, koodiina gacantaada ku jira.
Hablo, ninkan maxaad ugu abaalgudi leydeen? Ninkaa idin hiiliyey maxaad ugu abaalgudi leydeen? Ku soco. Ilaahu ninkaa jannada geey, wallahi waa kuu hiiliyey. Ku soco.
Royalow, ninkii lacagtii waa laga bixiyey, lamana soo kaxay. Liibiyadii buu ku jiraa.
Lacagtiina laga bixiyey.
Lacagtiina waa laga bixiyey. Lacagta guriga la bixi, tuugadii baa cuntay, lamaba bartiibuu xabsigiibuu ku jiraa.
Haye, kulaha again and again baan uga dhigi lahaa kulaha bahashi. Again and again maad dilaysaa ninka lacagta kaa bixiyey ee nolosha ku geliyey? Maad again and again ku daraysaan si wadnuhu u dhaco? Adkaata waryaa, habluhu kow, habluhu maba xishoonayaanba. Ku soco.
Deeto waxa again again waxaad la waalateen afar afarta u raadinaysaan soomaha, royalow?
Ha, wadnaha nariya.
Haddii again and again laydinka dhiga, maxaa idinka maqan? Waaba intaa noloshaad rabtaan.
Cabsi cabsi. Ku soco.
Waa ta, astaqfirullah, waa ta royalow igu yiri markaa waxaan baxaynaa, waan baxaynaa, tigirkaan inoo soo jaraya, haddaad rabtidna caruurta aan kaxayno, haddaad rabtidna caruurta fasaxoodii lama gaarin, iskuulkooda ha sii dhigtaan. Eedaday aniga walaashay baan maxaan ku dhahday ama iyadaan u keenayaa, iyadii caruurteeda ayaan dhahayaa halkan kusii hay ama iyagaan u geynayna. 2 wiig baan soo maqnaanaynaa, sawirloogyadaad soo qaadanaysaa, reerkii baan rabaa inaad u tagtid. Waxaan ku yidhi uma tegayo, adigu bax inoo soo qaad. Ma tegayaan ku yidhi, ilmo yar baan wataa, ma doonayo inay ishooda igu dhacdo. Hadda diyaar uma ahi, ilmahayga yar baan cabaar baan joogayaa, markuu ii weynaadoon ilmahayga anoo ka tegay oo aanu wadan ayaan u tegayaa baan ku yidhi. Ilma raba inay ilmaha iiga dhacdo. Wiil yaroo qurux badan baan isaga u dhalay, nin qurux badan buu ahaaye. Waa ka dee islaanta hadiyo habeen soo wacda, markaasay dhahdaa walaalo wiilkii ma hayo, lacagtii la qaaday, inankiina meesha xabsigii baa lagu celiyey. Dee inankii siliciisa iyo rafaadkiisa halkaa maraya, shilin uma hayo. Islaantii inay koomba qaadata, ay suuqyadii wareegto, ay wax walba samaysay ee lacagtii meesha kasii dayn wey.
Ilaahay, Ilaahay waa kaas, Ilaahay waa caadil. Ku soco.
Wuxuu yidhi eedda wax makuu sheegaa inaabti, dee maalin walba cod baad iisoo diraysaa, anigu maxaan ku idhahdaay waxaan aad sheegaysid ma garanayo. Inankana dee anigu lacagtii gurigii waa anigii kuu gaday, waa anigii lacagtaas badan kuu siiyey, mid man kuu sameeya. Nimanka halkaa nimanaanu iska naqaanaan u dirayaa, nin Liibiyaan oo saaxiibkayaan u dirayaa, wiilkii markii lasoo helo oon kuu soo celinayna.
Haye guys, please like saara. Thank you dowsa. Like saara, waa ilowdeena. Ku soco.
Wuxuu yidhi anaa niman nin Liibiyaan oo saaxiibkayaan meel ka wada shaqeynaa jira, ninkaasaan walaalkiis oo Liibiya joogaan dhahayaa la hadalo, ninkaa raadi, ninkaasi meesha ku jira hala raadiyo, kadibna Soomaaliyaan kuugu soo celinaya. Intaasaan kugu garab qabanaya. Marka anigu ma rabo inaan dee xaaladooda la socdo oo waxaan rabaa reerkan siday meesha waxu marayaan baan ogaado. Mar kasta waxaan dhahaa baloogin, la hadal, sidaa wax walba ugu sheeg. Waa ta royalow uu inankii raadiyey, nin adigu niman buu u diray, Liibiyadii baa laga soo helay. Markiiba gaari ayuu ku celiyey, wuxuu yiri nimankii lacag baan idiin soo dirayaa Suudaan markaad geysaan, lacag baan idiin soo diraya, ila soo hadla. Suudaantii baa la geeyey, gaari kalaa lasii saaray, wixii qarashoo lagu soo celinayay buu ka bixiyey ilaa iyo uu dee Etoobiya, wuxuu yiri Etoobiya ha igala soo hadlo.
Oo ninkii waa la soo celinayaaba.
Waa annagaaba qarash garaynayna in la celiyo.
Allahu akbar.
Inuu Yurub soo gala maba rabnaba.
Allahu akbar, haye.
Gabadhoodii nin maxaan ku idhahdaaye madow ahoo joqoro meelahaas dhacdhaco daraagiska iibiyaaba iska kaxaystayba oo ilmo u dhashay. Noloshiiba ka dhacday. Royalo waxaa dhacay awalna gabadh xunay ahayd oo markay Soomaaliya joogtay xitaa iska wareeg badanoo marba meelahaas la dhihi jiray dee waa gabdhaha sida xun u socda. Markay halkan timina shaatii surwaal bay iska xidhatay, daraagis bay baratay. Wakaa ninka weliba dee nin cadaana hadday guursan la waxbaa helo, nin madow ah oo nolosha ka dhacay oo daraagiska iibiya oo marba xabsi la geeya bay guursatay. Waa ka Royalow dee meeshii maxaan ku dhahdaay anigii ilmihii ii weynaaday, adigu 2 sano markuu wiilkayga yaraa marayo ayaan aayar sabarloogyadii qaatay. Aniga isagii waan israacnay, waa ka aan Soomaaliya ka degay. Soomaaliyaan ka degay, waraaqihii baan qaatay, gurigii baan tegay sidii aniga laygu sameeyey. Laba nin oo booliisaan kaxaystay, isagiina waxaan ku idhi hoteelkii joog baan ku yidhi, carruurtii oo dhan baan kaxaystay, dalxiis ahaan baa ilmaha xitaa u kaxeeyey. Waxaan ku yidhi idinku hoteelkii sii jooga. Inta labistay oo okiyaalo waaweyn xidhay oo boorso weyn garabka surtay oo dee kaale arag iska dhigay oo laba askari kaxaystay oo dee naagu inay igu soo boodboodaan baan ka baqaya, gurigii galay, kaamiro qaatay, baan meel walba sawir kaga dhejiyay, dhac dhac, walaal nala hadal, eedda nala hadal, miyaada heblaaye ahayn? Nimankii baan la sheekaystaa, ka waran halkaa xaggan sidaan baa u dhisayaa, halkaa qol baa gelaya, eedda ila hadal, eedda ila, islaantii way daba ordaysaa. Laba nin oo laba qori wato askaraa dhinacyada iga socda. Eedda ila hadal, eedda tumaad ahayd, miyaadan heblaaye ahayn, maxaad ii inkiraysaa, eedda ila. Markaasaan sidii waxaan dee waxaan u ignoor garaynayaa sidii meeshiiba dee qof maraynin, islaantii inay shakido isdhahdo ma dad ree aakhiroodaad aragtaa, ma jin baad aragtaa, miyaadan insi arag, inay intay marba dhinac u orado ay gabdhihii naagu marka qaba ilmo u dhashaa meesha degan xitaa inay heblaayo dadkan ma aragtaa, naa dadka maa la hadashid, naa dadku maxay yihiin? Nimankiina markii horeaba lacag siiyon ku idhi reerkaa dee waxaan rabnaa inaan waalnay, habal la hadlina.
Haye, intii lahayd fariid bay noqonaysaa, gacanta soo taaga. Anugu caawa waxaan ku jiraa intii dhiiqada gashay ee islahayd gabadhani yaa ku soco.
Markaasaan bahal dee cabaayadan intaan xidhay oo khamaar yar saa u xidho, bahalo ookiyaalo waaweyn oo ookiyaale, markaan guriga saa soo galayna halkaa dhakadaa saa u saartay ayaan kaamiraan saa u wataayo halkaa ka waran. Markaa waxaa ila socda nin markaa aan rabo inuu dee injineer ahaan oo dhismaha iyo laba nin oo askar ahoo laba qori wadata hareeraha iga socota. Markii horaaban dee nimankana kasii dhaadhiciyo, waxaan ku yiri dee cabsi cabsi baan rabaa gurigan inaan ku gale, baskoolad yarna ii dii baan ku yiri oo gacantaan saa ugu haystaa, sida loo rido ma aqaano. Markaasaa waxaan leeyahay halkaa ka waran. Markaasa eedo ila hado, gabdhihii baa soo ordaya, naa maxaad ahayd? Askartii bay ku dhagaya, ilmaada reer maxaad ahayd, waad naga cabsiiseen. Marka wiilashii baa dhahaya istajiya, annagaa idinla hadlaynay, halkaa iska fadhiista, waa idiin imaanaynaayo. Markay aniga ii soo dhawaadaan oo isdhahaan dee islaanta ay dhahda aad qabatid oo kusoo dhegtidna, wiilashaasaa u qabto, eeda joog joog joog, qofkan mataqaana aad ku ordaysid, joogeed xagga fadhiiso, waa lagu imaanaya, orod halkaagaa tag. Wiilashii askartaaya baa la hadlay. Anigii marka saasaan dhulka dee isaga qaadqaadayaayo, dhulka xitaa marada intaan saa kor ugu qaatay baan saa dee qof saas aad dee moodid dhulkaba xitaa inuu guriga saa uga faanayo. Markaasaan markaan meel yar wax ku sanka saa u qabsanayaayo, dee waxa aan ficilka aan muujinayaa ka daran waxa aan u socdo.
Hadda ma adigoo saa nagu galayo adduunyadu waa intaas yaa wa tilkan ayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa layidhi, ayaamu saas isku daba wareegayaan. Ku soco.
Royalow, markaasaan saasaan u taagtaagsanayaayo dee aniga dhan dee awal horena gabadh quruxu dhalatayoo dee maasha Allah baan ahaaye, intaa dee gebigayguba aad caddaan caddaan intaan dhar madmadowna usoo xidhaa, waxaad ii malaynaysaa dee inaan gebigayguba caddaan ahay, gabadh caddaan.
Wiilasha iyo ninka injineerka iyo waxa dhan shaxda waa ila fahamsan yihiin. Marka xaggay uusoo dhaqaaqaanba dhab saasaa gacanta loogu dhigay. Ah, madax baa nala socota, annagaa sheekada dhan idinka dhacayna, halkaa fadhiistaa la leeyahay.
Waxaa kuu baxaysa heestii ku tallaabsho guushaada, ku taagtaagsan nacabkaaga yaa.
Ku taag taagso yaa, heestaasaa ii daaran, waxaabad moodaa in aniga la iisoo saaray, Royalo.
Wallaahi heestaasaa toosa u baxaysa gabadhan. Ku soco.
Waa aniga sidaan sidii u ahaade on saa marba sida bahalkii la dhihi jiray dhulku saa uga boodbooda, aan saas dee marba kor isugu qaadayay, aan marba saa meel uga tallaabsanay, kaba yaryaroo qoob lahaan wataayo, Royal. Ugu dambeyntii dee markaan sawir kaamiradii ka buuxiyey ayaan aayar intaan iridii ka baxay baa wiilasha saa ii hor ordayo, iridii baa saa la iigu furayaayo, soo bax, soo bax, soo bax, kaleexa, kaleexa, qoryahay saa ula ordayaano, xaggee madaxweyne aad moodaa dee inuu meesha soo galay.
Gawsa, thank you. Haye.
Iridii bay saa ugu boodeenoo dhab albaabkii bay iga ballaqeenoo, soo bax, soo bax, gaarigii baa iridii waxaa la iisii furayaa daaqadiiyo dalaq, gaarigii baan ku dhacay. Reerkii eedda ila hadal, eedda soo jeed, sug sug, eedda waa kuu imaanaynaa. Gaarigii lambarkii ugu dambeeyaanu taabsiino.
Haye, ku soco.
Saas markaan cabaar u tagnay waxaan ku yidhi wiilashii mid ka mida, markaanu dee meeshii hoteelkaygii aan tagnaan ku yidhi, waraaqdan qaad u gey. Waraaqdii baa isagoo la ordayay reerkiioo dee bartii aan uga tagnay fadhfadhiya ayuu u yimi. Waraaqdan baa laydin soo wax walba warbixintii aad rabteen eedo, waraaqdan ay ku qoran tahay, waraaqdan akhrista. Kadibna amarada ku qoran fuliya. Tabtii, Royalow, aniga la iisoo qoray baan ugu qoray, 3 bilood gudahood gurigan ku baneeya, haddii aad dacwo qabtaana maxkamadda imaanta.
Haye, thank you, Faadumo.
Waa
Haye.
Waa ta, Royalow, dee islaantii meelsaa ninkii maba uu soo gaadhinoo dee intaa xabsiba ku jiray Etoobiya meelahaas markuu joogay de anagu bis mar haddii Etoobiya soo gaadhay isdabir baa lagu yiri inta kale. Waa ta maxaan ku dhahdaaye dee qaracan meeshii ka dhacay. Waa ta maxaan ku dhahdaa waraaqda magacaygii baa ku qoran. Waa ta islaantii waa latay, waa ta ninkii ku dhigtay, eedow itus, eedow qofki gabadhii itus, eedow meeshay joogtay igee, ma amarkaa ma haystuu yiri, anigu mana garanaya meelay joogto.
Haye, ugu dambeyn maxaa ku dhamaatay?
Ugu dambeynta waxay ku dhamaatay dee gurigii inaan ku yidhi dee sidii ay uga baxeen. Gurigii bay ka guureen. Markii 3dii bilood dhamaatay baan u imi. Waxaa dhacday lacag adigu ilaa iyo dee guri hadday degaan qol oo kale ah ilaa 5 bilood ka bixinaysa, adigu lacag dhowr kun oo $5,000 aan u keenay. Wiilkii baan ugu dhiibay, waxaan ku yidhi lacagtaa qaata, guri ku kiraysta, gurigana dee aniga qofkii gatay ahaaye mulkiyadiisana anaa iskale u baneeyay.
Haye, laakiin gurigaas talow xaaraan ma noqonaya, guys? Ku soco.
Waan kala gadanay dee iyagoo xalaal iyo xor, ayagoo gurigii ayaga gadashada usoo bandhigtay oo wiilkooda ku bah dee mana aanan ka dhicin, mana aanan ka xadin. Iyadaa wiilkeeda ku badbaadsanaysay, iyadaa si xora u gadatay, qofkii gatayna anuu ahaa. Ninkaygaa ii gaday, weliba magacaygiibuu ku qora. Waa ta, Royalow, dee aan halkii maxaan ku dhahdaa gurigii kula wareegay, waraaqiisi wixii kula wareegay, islaantii meel walba qaylo. Waa ta dee xitaa la hadashay wiilkii dee u gaday ee dacweysay, isagii ku tiri naagtii waxaasoo dhan isagaa ka dambeeyay, naagtii wiilkaygu furay maxaa u geeyay gurigii?
Haye, Badraan, thank you.
Na markaa isagii wacday, wuxuu ku yiri eedo inaabti iga raalli lahow, ku yiri naagta sheegaysa waa xaaskayga. Anaana guursaday, bedelkan gabadhaada guursan lahaa baan guursaday, waxaana u guursaday inay gabadh miskiin oo aad dulmisay ahayd, Ilaahay baana ii baneeyey, aniga xoogna iguma lihin. Markii dee sheekadii ay dacweysay tiri guriga asagaa iga gatay, sababta gabadha wiilkayga furay u geysay baan rabaa inaan ogaado. Tolkii bay la hadasho, maadaama hooyadiisay la hadasho, iyada ay waxsu ahaayeen. Anigii already dee xaaskiisii baan ahayba, gabadh waa xaaskaygu ku yiri, haddaan guursadayna dee Ilaahay baa ii baneeyey.
Haye guys, like to ilowdeen. Thank you, Sara.
Adigu, Royalow, reerkii ugu dambayntii islaantii habaar maalin walba dacwad inay dhahdo dee ilmahaas ayaydoodanahay, cidlaan taaganahay, wiilkayga halkaasuu taagan yahay, gabadhii faraha kumaayo, iska kee cafido.
Inay meel walba dee hay cafiso, hay saamaxdo gabadhaas, hay saamaxdo, hay caawiso. Ugu dambeyntii Royal, gurigii mana dhisine, iska degaan ku idhi, deganaada. Gurigii bay hadda degan yihiin. Aniguna sabarloogyadiisii iyo mulkiyadiisa anaa iskale. Ninkii xaajigeygii wanaagsanaa, maasha Allah, baan wada nool lahay. Laba wiil baan u dhalay, saddexdayda caruura, shantii baan haystaa. Adduunkaanu marba meel talxiis u tagnaa. Kaygiina isagoo kiraysan, lacagta uu ku kiraysan yahay bishii akoonkayga kusoo dhacdaa. Kii kalena dee haddaan caawa maagoon dhaho ka baxa, way ka baxaya.
Haye, oo ku jiraan.
Isagii naagtii waa furay.
laakiin
Ilaa iyo hadda nolol iyo guri iyo nolol adduuniya mid aakhira toona ma hayo. Balwad buu bartay, meelahaasu dee qaadkii sigaarka ku ruugaa. Mar walba la yiraahdaa wadnaa dhacay iyo kanaa dhacay. Caruurteydii way soo yar koreenoo dee waan la xidhiisiiyaayo. Dhowr jeeraan xitaa dalxiis u geeyey, waan u geeyey oo waan soo tusa. Maadaama iyagu dee dhibaato ii geysteen, anigu gurigiina waa u daayay, iskaga jiraan ku idhi. Waana la xidhiidhaa asagana. Markii aan Soomaaliya tegay, hotel baan de waan wacayo, ilmaha waan tusay. Hadiyad baan ilmuhu intaan usoo gadgadaan ku yidhi, aabihiin iyo ayeydiin siiya. Ayagaan u dhiibay. Maasha Allah, noloshaydu dacaadaasay maraysaa. Adduunkan marba meel ku dalxiisaa. Ugu dambeyn gabadhaasi, gabadha tiimka adkaatay ka mida.
Walaalkaagii xumaa ka war, mid ma noolyihi?
Islama xidhiidhno, wuu nool yahay, haa. Islama xidhiidhno. Asaga laftigiisa naagta ka dhimataa, ilmo badan oo rajooyin oo haystaa. Xidhiidh isagii walaashii toona ju isuma dhahno, waxba iskuma darsano. Dhowr jeer buu wuxuu yiri intuu noolaa dee, markuu arkay noloshii uu maqlay reerka gurigiisii intii dee uu naagta u noolayd bay wuxuu ku yiri, dee aan isla hadalno. Oo intaa naagtu ka dhimatay ba ahayd buu isoo raadiyo oo yiri, maxaan ku dhahdaye, dee Ilaaha layla heshiisiiyo, waan cafinayaayo. Markaasaan ku yidhi, anna uma socdaan ku yidhi. Markaan garabkiisa u baahnayo, walaaltinimadu maalinkaad u baahantahay qofka haddaad ka weydid, dee waxaa isku sheegaysaan male. Maalinkaan de wax ii hiiliyo u baahnaa ee hantidaydii laygala wareegay, dumar baan ahaa, dee qofkii iisoo gurman lahaa isagu ahaa. Hadduu isagiiba maalinkaa i diiday, ama maanta uma baahni baan ku yidhi.
Dawsa, thank you.
Cirku hadduu soo dumayo lamana heshiinayo, mana cafinayaan ku yidhi.
Okay, thank you Dawsa, thank you. Samarada ka dhiga.
Thank you walaashii Dawsa.
Dawsa always uu mahadcelisa.
Asaga iyo walaashiiba islama xidhiidhno. Noloshaydaasaan iska wataabay tiri. Qisadii gabadha halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Leyla oo tiimka ka mid ah aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana waxay tiri samirka, maxaan ku dhahdaay, dee wax badan baa lagu helaa. Inaad qofka wanaag badan adigu weligaa wanaaji, qofka wanaaji. Wanaaggii aan anigu qabanaya sameynaya, xitaa reerku xaqayga ay cunayeen, dukaankayga ayaga dartoodu barakacay baan xoolahayga ku helay iyo kuwo saa'ida inaan Yurub ku noolaado, sharci haysto, nolol qurux badan, xajkii tago, meel walba maro. Samirkaygii baan ku helay, aan isaga u samreeyey, xaqaygii xoolaha aabbaha iyo reerkaygii aan siiyey. Marka qisadaas waan aad baan uga mahad celinayaa Royalow, tiimka dhammaantiina waan u mahad celinayaa iyo inta giftiga quruxda badan soo diraysaba.
Thank you Idil, aad baad u mahadsan tahay Idil iyo love samuurada ka dhiga. Thank you Dawsa iyo hablaha kale giftiga soo dirayeyba, Amran, Faadumo, dhammaantiin, Badraan, aad baad u mahadsantihiin. Taasi waa taas. Waa ta labaad. Sheekada waxyaabaha laga faa'iidayay waxaa ka mid ah hablo badan baa Faarax markuu xumeeyo Faarax caaya oo Faarax u haysta inuu Faarax oo dhan xun yahay. Waxay tani ka turjumaysaa bini-aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu uumay qof xun iyo qof wanaagsan buu leeyahay. Bini-aadanku Ilaahay uumay qof xun iyo qof wanaagsan buu leeyahay. Haddii nin xun aad aragto, taa micnaheedu maaha inay raggoo dhan xun yihiin. Haddaad gabadh xun aad aragto, taa macnaheedu maaha inay gabdhahoo dhan xun yihiin. Maasha Allah. Marka weligaa ha ka niyad jabin. Haddii nin wanaagsan aad aragtana, ha wada moodin inay raggoo dhan wada fiican yihiin oo is odhan kan iska fur. Waxaa laga yaabaa beritoole inay xaalado ku jeexjeexaan. Hadduu nin wanaagsan ku qabo, alxamdulilah dhe, kaagaas ha kugu filnaado. Yaa hablaha qaar baa nimcada xejin waaya oo Israa wallaahi may kan ka tag, bal yar bedel. Waxay u haystaan rag oo dhan inay fiican yihiin. Hadhowey af dalaq libaax u dhac ku dhacaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye, haddaad aragto nin xun, Faarax oo dhan ma xuma. Sheekada duluucdeedu intaas ahayd, anoo ku hadlaya afka Faaraxyaasha. Yaa marka haddii mar noloshka kugu adkaato ama kaa xumaato, Ha is dhiganin, ha is odhanin raggoo dhan baa xun. Waayo inta badan waxaad arkaysaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo noloshu intay xoogaa ku cuslaatay, qof xun la kulmay oo niyadda nolosha ka niyad jabsan oo ku odhanaya: "Ma rabo inaan guursado, ma rabo inaan nolol dambe samaysto, ma garanayo qof aan aamino." Qofkaad aaminayso waxay ku xidhan tahay meesha adigu is dhigto. Haddii dad waalwaalan aad la saaxiibto, nin waalan bad kaa soo raacaya. Haddaad dad sharaf leh, aqoon leh, ixtiraam leh, diin leh aad ku xidhiidho, qof diin leh oo sharaf leh kaa soo raacaya. Waa cidaad la saaxiibto, ogow taa laftirkeeda ha la ogaado. Faadma Tamando sheeko adag bay wadaa kolley, iyadaan soo qabanayaa. Faadma Tamando caawa sheeko aad u adag bay wadaa, aad iyo aad iyo aad u adag. Markaa soo dhawaada guys. Ya marka hablo badanoo waxaa jira ragga sas ka qaba, sas baan ka qabaa raggaba. Hablo badan baa qaaday moogtahay. Marka hablaha waxaan leenahay, hablaha waxaanu leenahay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, hablahaas waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, ragga sas ha ka qaadina. Ya ragga sas ha ka qaadina hablo, ragga soo dhaweeya oo ragga waxa weeye ahey gogosha aan ku cunina oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo, hadduu Alla kuu idmaayo. Okay, soo dhawow. Sida aniga oo kale imsaa ka baqa ragga, imsaa hablo baa ragga ka baqa. Haybado waxay ku maqan tahay safar, markaa sheekadeedii weli lama soo dhiibin. Imse hablood baa ragga ka baqa? Okay, Tamando, may maqashaan? Laptopkayga ma waxbaa ka qaldan mise Tamando aan kaa qabtay? Telefoonkayga waaba qabsoomi, laptopkayga xaaladaha jeexjeexay no. Salaamu calaykum Tamaandho, tiri laptopkuu kaa qabsoomi la'yay, soo dhow.
Calaykum salaam, waa dhawa boos, waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Soo dhowow, maxaa haysaa?
Waan dhawahay, waan wanaagsanahay, bela ma jidho, hadday jidhana ma boorna.
Taxano adag baan sugaynaa habeel kulaada Hibo. Hibo, taxano adag waad sugaysaa insha Allah, taxano aad u adag weliba aad iyo aad u adag. Okay, xalay toole waxaad tidhi waxaan soo qaaday sheeko aan haaf soo qaaday, ma soo dhamaystirta horta? May un iga ilaali. May maqashaa Tamaandhay?
Haa, si toosa.
Xalay waxaad lahayd sheeko aad u adag ood haaf soo qaaday baa jirtay, ma soo dhamaystirta?
Sheekadii way ii suuroobi weyday inaan soo dhammaystiro. Maamadii geeriyootay ee dib u soo noolaatay.
Gaari ka dhacda.
Sheekada magaceedu waa Maamadii Geeriyootay ee Dib u Soo Laabatay.
Yaa.
Dib u soo laabatay. Weliga maartan qof intuu geeriyooday dib u soo noolaaday?
Faadima maystri, ma xabaalad deganta horta Faadimay?
May.
Xabaale ma kugu dhow yihiin?
Ima dhowa.
Habeenkii reer aakhiraad ma ku yimaadaan?
Waabuu ii imaan jiray mid dheeroo in dhaweyd ma arag.
Warya wallahi horta sheekada horta dadka ma xasuustaan. Horta sheekada maxay ku soo celin weyday Faadimay?
Sheekadaasi wallahi dhaweyd ma arag.
Horta Ma xasuusataan berigii Faadimo ka sheekaysay ruuxaantii habeenkii u iman jirtay?
Waaba ninkaa arki.
Imsaa xasuusta? Faadimo wuu iman jireen moogtahay the break waan ilaabay aniga laftirkeygu shawo u iman jireen. Ya waa mid kale tani Munay, gabadh kale oo soo noolaatay wey adkaata dawsa wada xasuusata adigaba. Okay, lifeka waan xidhaya guys. Bismillah, nabiga Maxamed ku saliya.
Faadimo waa ogtiin sheekooyinka wato, waxa weeye cabsi cabsi ay u badan yihiin, sidii gabadhii Sacuudiga tagtay. Aad iyo aad Khadra Caydid way xasuusataa wallahi, iyo Namloos iyo Xayaad iyo way xasuustaan. Ya Dawsa xitaa way xasuusataa, I know. Idil way xasuusataa, dad badan baa xasuustaa, laakiin mar baan kasoo celin doonaa insha Allah. Okay, inamariya guys, let's go. Dad badan baa liveka mooday inaan xidhayno oon ka baxayno. Ma ka baxayno, liveka dibaa usoo furayaa. Weliba Faadumo ayaa sheekooyinkeeda gelaynaa. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow, liketa kan soo saar, soo bax, soo raac liveka cusub aan furaya, soo raga. Let's go.